Oo maanta laga bilaabo halkaa dibadda isbahaysi kaga dhawaaqnay.
Shalay halkan shir baa lagu qabtay. Shirkaa afartii beeloodoo gobolka beel ka mida qabatay, saddexda iyadii kalena maanta halkaa taagan waa Samaroon, Akisho iyo Madigaan.
Waxaan ku joognaa halkan Baasamaroon, Madigaan, Akisho. Arrinkaasaan ka hadlaynaa. Waxaa weeye gobolka waxa degan ummad badan baa degan, iyaguna ma matelaan, annagaa matala. Iyagu waxay ka yihiin dee shaksiba waxay ka yihiin, waxbay ka yihiin oo gobolka waa nala leeyihin oo isku mid baan nahay. Saddexdan beelooda kalena waa degannahay, laakiin tiina iyaguna isku koobaan dee ma wanaagsanayn. Waxaan leenahay annagu maanta laga bilaabo saddexdayadaa beelood waanu ku midaysannahay inaan wada tashanno, tala go'aanna aan ka gaarno, tala muhiima.
Afarta beelood oo isku yimaada iyo wixii kale la degan oo isku yimaada mooyaane, beel keliya maseerka gobolkani ma xambaari karto. Beeshaa ama Jibriil Abokor haata ama Isaaqba ha ahaatee, iyo beeshaa Baasam iyo Samaroon ee Gabiley degan iyo beeshaa Madigaan iyo beeshaa Akisho ayaa maseerka ka wada hadli kara oo gobolkaasi midnimadiisa iyo nidaamka wax loo doonaya ka wada hadli kara.
Annaguna aayahayaga iyo mustaqbalkayaga, annagoo saddexdaa beelood ee kale ah oo maanta laga bilaabo halkaa dibadda isbahaysi kaga dhawaaqnay, isbahaysigaana shirweyne iskugu iman doona, shirweynahana dib laga soo sheegi doono, dibadda ugaasku iclaami doono.
Shalay halkan shir baa lagu qabtay. Shirkaa afartii beeloodoo gobolka beel ka mida qabatay, saddexda iyadii kalena maanta halkaa taagan waa Samaroon, Akisho iyo Madigaan. Waxaan u baahannahay annagu cidna matesha haddaanu nahay saddexdaa beelood, cidna matesha ma hayno gobolkan lagu matesha. Waxaan u baahannahay cidna matesha, dantayada ilaalisa ayaan u baahannahay.
Waxaa weeyaan gobolka dee waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, laakiin tii inuu shaksi degta ku qaato amba xaafadi dee waa ceeb weeyaan. Laakiin tii gobol la qaybiyey baanu maanta arkaynaa. Waxaana ka kowwa waxaan u malaynayaa balasaabku arrinkaa inuu maaragtaa ku lug leeyahay. Ma jeclin annagu in wax la qayqaybiyo. Gudoomiye waa iyaga, balasaabkii waa iyaga, taliyii qaybtu degmadu waa iyaga, wax kasta oo meeshaa yaalla agaasimayaashu waa iyaga. Waranna waxba kama yihiin horta marka xaggaa laga eege.
Walaal yeelkii baa dhaqaa, yeelkiidaanu haynay, waxaasaa dhacay yeelkii, waxaasaa dhacay yeelkii. Maantase waxaan isla garanay markaan aragnay inay xakamo halkii hore dhaafay, markaan aragnay waxaan garanay inaanu xakamo u samayno gobolka oo aanu ku soo celinno, ma garanaysaa, masayrka.
Ku-xigeenka ayaan halkan aad uga salaaminaa. Salaanta waxaan ku arrin yaroo shalay ka dhacay gobolkan Gabiley ayaan ka hadlaynaa. Anigu waxaan ahaa Jiif Caaqil Maxamuud Maxamed Baxar, beesha Madigaan laga soo jeeda. Shalay ninuu yidhi gobolka annagunbaa matala ayaa arrinkayagu daaran yahay inaan ka hadalno. Waxaan ku joognaa halkan Baasamaroon, Madigaan, Akisho. Arrinkaasaan ka hadlaynaa. Waxaa weeye gobolka waxa degan ummad badan baa degan, iyaguna ma matelaan, annagaa matala. Iyagu waxay ka yihiin dee shaksiba waxay ka yihiin, waxbay ka yihiin oo gobolka waa nala leeyihin oo isku mid baan nahay. Saddexdan beelooda kalena waa degannahay, laakiin tiina iyaguna isku koobaan dee ma wanaagsanayn. Waxaan leenahay annagu maanta laga bilaabo saddexdayadaa beelood waanu ku midaysannahay inaan wada tashanno, tala go'aanna aan ka gaarno, tala muhiima. Maantana waa baaqii ugu horreeyeen dirinee shirka iyaga dib baa loo iclaamin doonaa insha Allahu kariim. Ugaaskaana arrinkaa iclaamin doona insha Allahu kariim. Halkan ujeedadeedu waa horta waa intaa nuxurku. Waxaa weeyaan gobolka dee waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, laakiin tii inuu shaksi degta ku qaato amba xaafadi dee waa ceeb weeyaan. Maanta horteedna may dhicin qaybintaasi gobolka. Awal gobolku waxaa gobol Gabiley buu ahaa midaysan oo madi degan tahay dee, laakiin tii maanta dee reer Jibraab koleyla reebtigaya iyaa degta ku qaato in gobolka annagunbaa matala. Suurtagalla maaha. Annagu maxaan nahay haddaanu gobolka ka matalayn dee ma iskaga guurno. Waxa weeye arrinku yacni in wax la dhaqdhaqaajo maaha. Gobol midaysan baa ahaa, dadku mid buu ahaa, bala saabka iyo guddoomiyuhuba intuba way midaysan jireen, dee ummadooda mid bay ahaayeen. Laakiin tii gobol la qaybiyey baanu maanta arkaynaa. Waxaana ka kowwa waxaan u malaynayaa bala saabku arrinkaa inuu maaragtaa ku lug leeyahay. Ma jeclin annagu in wax la qayqaybiyo gobolkaa, annagoon waxba ku hayn baan haddana ku jeclayn oo Jibraab koreysa wax badan. Guddoomiye waa iyaga, Balasaabkii waa iyaga, taliyii qaybtu degmadu waa iyaga, wax kasta oo meeshaa yaalla agaasimayaashu waa iyaga. Waranna waxooga kama yihiin horta marka xaggaa laga eege, laakiin tii maanta waxay noo baahiyeen inaan ka hadalna arrinkaa. Dibna waa uga hadlina, haddana waa ka hadlina. Waxba hadal sii badin mayne, maanta saddexdaas waa iskaashaan buraysanina. Asalaamu calaykum.
Halkan maanta shirkaygan sharaa'id oo sidaa dibadda jiif caaqilku ka dhawaajay arrinkaa shalay halkan ka dhacay ee lagaga dhawaaqay uu daaran yahay, taasoo gobolka dibadna beelo fara badan ay wada degaan. Gobolku wixii wax ku doonan jireen, wax lagaga wada dhawaaqi jireena dibadna codka Gebiley uu ahaa oo aan Gebiley dibadda la kala qaadi jirin. Dee afar beelood oo ugu muhiimsan baa yaa degan. Beel ka midii shalay bay dibeedna hadashay, waxay xag ka sheegtay inay aayaheeda dibadna aayaha Jibriil Abokor dibadna ay ka tashanayso, dibadna iyadu wixiiga gaar u wadayso. Xagga kale inay gobolkii degta ku qaadatay ayay ka sheegtay. Wixii dee gaare ay walaalahay ay aayahooga iyo mustaqbalka ka tashanayaan kama xumin, waa saxa ka tashadaan. Annaguna aayaha yaga iyo mustaqbalkayaga, annagoo saddexdaa beelood ee kale ah oo maanta laga bilaabo halkaa dibadda isbahaysi kaga dhawaaqnay, isbahaysigaana shirweyne iskugu iman doona, shirweynahana dib laga soo sheegi doono, dibadda ugaasku iclaamin doono. Saddexdaa beelood ee meesha iskugu yimid, jiifkaa igu horreeya waa jiifkii Madigaan, aniguna jiif caaqilkii guud ee Baasamaroon ayaan ahay. Anoo afkii Baasamaroon ku hadlaya oo ku metelaya, waxaan halkan dibadna ka caddaynaya inaanu isbahaysigaa dibadna aanu ka mid nahay, dadkii reer Gabiley ee asalka ku ahana aanu ka mid nahay. Xuquuqda Gebileyna reer Gabileyna u dhammaystirin mooyaane aan reer quriya aanu degta ku qaadan karin oon u sheegan karin. Guddiga ay u midaysan yihiin beelaha Gebiley degaa oo dhammaystiran ayaa ku dhawaaqi karta, deedna xuquuqda Gebiley ku hadli karta. Ciddii aan intaa ahayna deedna ku dhawaaqdaa waxay ku hadashay un afka reerkeyga iyo qoyskeyga, kuma matesho dabeedna qoysaska kale iyo jifooyinka iyo beelaha kale ee degan. Sidaa daraaddeed waxaan dabeedna leenahay annaguna waanu ka hadlaynaa aayakatashigeega, waanu ka hadlaynaa gobolka horumarkiisa iyo waxtarkiisana diyaar iyo dibadda diyaar baanu u nahay. Xukuumaddana garabkii iyo gaashaankeygii baan nahay, shacabkeygii baan nahay. Cid aanu daba fadhiisanaynaana ma jirto. Wixii aaya ayaga mustaqbalkaygana annagaa sidayada u doonana, cidna matalaysaanaanu u dirsan doonaa insha Allah haddii Ilahaydhaa. Guddi baanu samaysan doonaa, ka magacaabi doonaa shirkaa dambe haddii Ilahaydhaa. Maanta wixii dabeedna aanu iskugu nimid waa hordhaca iyo iclaanka. Halkan waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon halkan dibadna aad iyo aad uga salaamayo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Aw Cali.
Ka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad, wax anigoo ah caaqil, jiif caaqilkii beesha Akisho, halkan waxaan ku joognaa saddex beelood oo gobolka Gabiley ka tirsan dhaqankiisii. Waxaanu halkaa u soo joogsanayna waxa weeye kolley dhowrista iyo sharafta gobolka iyo ummaddaba. Waxyaalaha qaldan ee meelaha laga ridayo inaanu ka daba hadalloonu ka daba duqayno waajib wey. Shalay halkan shir baa lagu qabtay. Shirkaa afartii beeloodee gobolka beel ka mida qabatay, saddexdayadii kalena maanta halkaa taagan waa Samaroon, Akisho iyo Madigaan. Waxaan u baahannahay annagu cidna matesha haddaanu nahay saddexdaa beelood, cidna matesha ma hayno gobolka nagu matesha. Waxaan u baahannahay cidna matesha dantayada ilaalisa ayaan u baahannahay. Annagaana ka tashanayna, annagoo wada jira oo ku isku bahaysanayna inaanu dantayada iyo danta gobolkaba ka buuxino, maskaxdayada iyo caqligayga kusoo buuxino ayaanu diyaar u nahay oon isku bahaysanaa. Berrina haddii aa la idhaahdo waxaanu cilaaminaynaa shir saddexdaa beelood oo buuran intay isugu yimaadaan, Baha Akisho, Madigaan iyo Baasamaro. Akisho iyo Samaro iyo Madigaan ayaanu berrina u diyaarsanaa inaan cilaamino. Wixii shirkayagaa waxa sababayna kolley waxaa xagga dambe laga sheegi doonaa, waxa jooga ugaaskaa sheegi doona. Dee haddii ugaasi iyo suldaamo waddanka cilaaminayaan, annaguna waan samaysanaynaa ugaas. Cidna uma daba fadhina, maantaan diyaarinaynaa ugaaska iyagiina.
Inaynu ka hadalno masayrka ee gobolkani oo aan xaqna u leenahay. Saddexda beelood ee halkan ku bahaysan ee gobolku waa afar beelood.
Waxa weeyaan beel ka midii masiirkeeda ma qaadi karto. Afarta beelood oo isku yimaada iyo wixii kale la degan oo isku yimaada mooyaane, beel keliya maseerka gobolkani ma xambaari karto. Beeshaa ama Jibriil Abokor haata ama Isaaqba ha ahaatee, iyo beeshaa Baasam iyo Samaroon ee Gabiley degan, iyo beeshaa Madigaan iyo beeshaa Akisho ayaa maseerka ka wada hadli kara oo gobolkaasi midnimadiisa iyo nidaamka wax loo doonaya ka wada hadli kara. 34-kaa kale, 34-kaa sane ee dalka joognay, waxaan ixtiraamaynay qaladaadka socda, waan iska arkaynay. Waxa weeyaan mar kastaba waxa dhacaya in waxii dhaca aanan waxba u doonan dhahno walaal yeelkiibaa dhaqa, yeelkiidaanu haynay, waxaasaa dhacay yeelkii, waxaa kala dhacay yeelkii. Maantase waxaan isla garanay markaan aragnay inay xakamuhu halkii hore dhaafay, markaan aragnay waxaan garanay inaanu xakamo u samayno gobolka oo aanu ku soo celinno, ma garanaysaa, masayrka inuu yahay masayr afarta beelood ka wada tashan karto, wadajirka beelaha inaan dib u soo celinaan yaan go'aaminay. Waxaan shaacin doona haddaan waaski ahay beelahan inaan shirweyne layskugu yimaado ee laga hadlo masayrka. Waxaa kale een samayn doonaa, maadaama ay u horreeyeen iyagoo weliba saamiyadii dhulka oo dhan wada haysta oo wax walba maanta iyagu nagu hogaaminaya, haddana hadday u cuntami weyday oo ay damceen inay gobolkii macadadkii joogay yidhaahdaan waxba kama jiraan yidhahdaan, anuguna waxaan go'aaminaynaa inuu jilib afarta jilib inuu reer walba samaysto guddi gaara oo aan samaysano guddi guud. Sidaasaan ugaas ugu noqonaya haddii Ilaha yidhaa. Aad baan idin salaamaynaa.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo dega abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.